Ducadan qofkii ku ducaystaa, qof walba mu ku ducaystay, qofkii ku ducaystaa ducadan dembigiisa si kastay u badan tahay, xitaa waxa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay badda hadday la eg tahay oo kale xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cafinaa. Baddan oo sidaan u buuxdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay walbaxri almasjuur, baddaas sidaas u badan oo dembi ah haddaad la imaada xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray jala jalaaluhu wuu ku cafinaa. Ducadan way fududahay walaalayaal, salaad walbo dabadeedaa la akhriyaa, markaa salaad dukato ka bacdi waa la akhristaa, wayna fududahay. Waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato ugu badnaan 5 daqiiqo oo keliya, ugu badnaan, laakiin way ka yar tahay. Haddaad dhahdaa subxaana Allah oo 33 ah, alxamdu lilah oo 33 ah, Allahu akbar oo 33 ah, waa 99. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir oo hal jeer ah, 100 isku noqonayaan. Waana taqaanaan, si fiican u taqaanaan. Aqrista